Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal. Waxaan la joognaa abwaankeenii, fanaankeenii Cabdirashiid Salemaan Bergel. Cabdirashiid waxa uu ku dhashay magaalada Buuhoodle. Asagaa wuxuu nooga warbixinayaa taarikh nololeedkiisii, xilliga uu soo galay fanka, heesihii uu kaga qayb galay, heesaha hirgalay. Cabdirashiid, kusoo dhowo.
Adal macna, horta fanka waxaan ku biiray 75-tii, anigoo yar oo ubaxaan ka bilaabay. Ubaxii kacaanka Siyaad Barre, dowladii Siyaad Barre ayaan ka bilaabay. Ubaxii Oktoobar ayaan ka bilaabay. Marka adeer, waxaan galay heesii hirgalay 85-tii, 1985-tii Oktoobar 10-keedii baan galay.
Tahay, maxaad ka xasuusataa heesihii aad ku gashay ubaxa kacaanka?
Walaa adeer, wixii ubaxa kacaanka waxba kama xasuusto oo waan yaraa, wax muddo dheer baa laga jooga, laakiin waxaan xasuustaa heesii hirgalay laan ku galay iyo muddooyinka ka dambeeyey, waxa ka dambeeyey.
Maxaa ka mid ah heestii aad ku gashay?
Heestii hirgalaydaan ku galay waxaa la odhan jiray Hani baa la odhan jiray. Waxaan galay 1985-tii Oktoobar 10-keedii baan galay heestii hirgalay.
Haddeer wax ma ka xasuusataa heesihii intii aad fanaanka ahayd aad wax ka tirisay?
Wallah adeer, heese badan baa tiriyey adigu, laakiin hadda wax yar baan ka xasuustaa. Hadda intii xanuunkan igu dhacana waaba kala ilaaway. Waxya xanuunkan waxbuu ii dhimay xagga maskaxda, xataa waxbuu iiga dhimay wax badan baa dadkii xataa ana qaanay garan maayo badankooda hadda.
Si fiican.
Marka adeer, waxaan xasuustaa heesuu lahaa Cali Sugule, abgaankii weynaaye Cali Sugule oo diiga la odhan jiray, uu qaadi jiray markii hore iiga horreeyey ninka la odhan jiray Maxamed Axmed Kuluc ayaan la yeeshay. Marka abgaankuna wuu ila siiyey, wuxuu yidhi waad leedahay heeska, waad la leedahay Kuluc, waad la leedahay adigu.
Waxaa jirtay hees Buuhoodle, xarunta gobolka, in aad ku ammaanaysid oo la odhan jiray Eegaala Buuxsamey, booqashada kuwa canaya berisamaa tagoo buurta dahaba daawada. Heesta ayada maxaad ka xasuusataa?
Heesta adeer waa wada xasuustaa. Waxay ahayd: bilaash looma heeso, runta lagama baydho, baabah lama ammaanay, Buuhoodle waa beled, waana beertii raaxada, bidhaan qurux wanaagii bilicda haweenkii basre ay ku nooshahay. Baawarkiisa gaarkaa bar haddaan tilmaamana, waa meel baydho geel iyo baashaha fardaha iyo baalcadda u adhi baab kastaba ku nool yahay. Marqaan baalaheediyo boqonka iyo burburisiyo badhaha sarara weyniyo banka qararalaasalay yaa heegaala buuxsamay, booqashada ku wacana yaa berisamaa taga oo buurta dahaba daawada.
Way tahay heestaas labada bej, intee bej bay heestaas ahayd?
Wallaahi heestaas waa intaas weeye, laakiin heeska intiisa hore xoogaa waxaa bilaabay oo ila tiriyey nin la odhan jiray Ina Cismaan Xaati Diiriye, inaad garanaysaan mooji.
Waxaa ku jirtay ereyadii saan ka xasuustay, waxaan ku jirtay ururiyo banyaal iyo balliducoloweyniyo banka qararalaasalay xadharan oo boggayga. Markaa hees gobolada intaasoo degmooyinkaasoo dhan baad tirisay iyo Buuhoodle inta ku hareereysan. Hadeertoole heesta, maadaama adigoo aad xanuunsatay oo aad ka fadhiisatay fankii, dhalinyaro kale oo baa soo baxday u dhalatay gobolka Cayn oo cod toolmoon leh. Dhalinyarada maxaad kula talinaysaa fankaaga iyo heesahaaga inay dib u soo nooleeyaan, ay u qaadaan, ay dib u soo kiciyaan? Heestaa ma ogoshahay?
Haa, waan ogolahay. Heeska iyo heeska Hani iyo heesa badanba waxaan siinay ciddii haddaba noolayn karta ama qaadi karta ama aniga bedeli karta ee kasta ee fanka sii wada karta. Anigu diyaar baan ahay, raalli baan ugu ahay.
In heesahaaga ay soo nooleeyaan.
Aada iyo aada raalli baan ugu ahay.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga aan la yeelanay abwaan Cabdirashiid oo ku magac dheer Beergal. Insha Allah barnaamijyadan kuwa lamidana haddii Ilaahay raalli ka noqdo uu nool yahay waa kasoo timin doonaa. Wuuna xanuunsanayaa. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogto, waxaan u weydiinaynaa in ay usoo duceeyaan, caafimaad sareecana Ilaahay uu siiyo.